Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan soo dhawaada. Qodobada warkeenna ugu doorka roon ayaa waxaa ka mid noqon doona doorashooyinka golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa waxa ay si habsami leh ay uga socdaan maamul goboleedyada. Cumar Cabdirashiid oo ka hadlay doorashadii maalnimadii shalay ka dhacday Puntland iyo wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka laga cabsi qabo inuu ka dhex qarxo Ruushka iyo weliba Ukraine oo taageere ka helaysa qeyb iyada ka mide dalka Maraykanka. Waxaa kale oo aad ku daawan doontaan Tigreega oo la wareegay magaalo istraatiiji ah, taasi oo ka tirsan gobolka iyaga ay joogaan, iyo weliba ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiya oo qorsheynaya inay gudaha u galaan gobolka Tigreega. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faah-faahsan. Waxaa maalinimadii shalay ilaa iyo maanta ka socdo dalka Soomaaliya, gaar ahaan maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, doorashada golaha shacabka. Doorashadani ayaa maalinimadii shalay si habsami leh uga socotay Puntland, iyadoo maantana ay kusoo biirtay Jubbaland. Dadka arrimahan falanqeeya ayaa inta badan waxa ay sheegayaan in arrintani aysan ahayn doorasho, balse ay tahay xulasho, taasi oo ay ku sheegeen in ay tahay nin jecleysi, maadaama goobaha doorashada lagu qabanayo iyo habka loo qabanayo iyo siyaasiyiintii tartamayay qeybo ka mid ee laga reebay inay doorashada ay ka qayb galaan, isla markaasina qof kasta oo tartamayo kaasi oo maamulka uu ka yahay raalli uu keensanayo qof isaga malxiis u noqonaya. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa waxa uu si adag uga falceliyey doorashadii xubnaha golaha shacabka ee shalay ka dhacday gudaha magaalada Garowe. Cumar Cabdirashiid ayaa waxa uu walaac xoogan uu ka muujiyey doorashadaasi, isaga oo su-aalo badan ka keenay goobta ee ka dhacday, habka ay u dhacday iyo dadka la tartansiinayay intaba. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa waxa uu walaacan uu ka muujiyey doorashada habka loo maamusay amaba loo qabtay. Sidoo kale waxa uu su-aalo uu ka keenay sida guddiga doorashooyinka u waajihi karo arrimahan iyo cidda ay tahay in lagala xisaabtamo, maadaama doorashada hadda socoto la arkayo in ay weji kale ay yeelatay, isla markaasina qaabkii markii hore ay ku socotay ay ahayd xulashada in uusan waxbaba iska bedelin. Haddii doorashada lagu qabto xeryo ciidan, waa maxay khatarta ah ee ku imaan karto guddiga doorashada ay waajihi karaan? Waayo waxaan ognahay in doorashadii ka dhacday maalnimadii shalay Garowe in lagu qabtay xero ciidan, taasi oo aysan suurtagal u ahayn in musharaxiintii tartamayay ay halkaasi kusoo bandhigaan arjiga ay doonayeen inay la wadaagaan odayaashooda. Doorashada hadda ka socota Soomaaliya ayaa waxaa lagu qiyaasaa amaba lagu sheegi karaa inay tahay doorashadii ugu korrupshanka badneyd amaba ugu musuq maasuqa badneyd, maadaama doorashadani ay tahay aniga iigu shub, aniga i dooro hadda si aan hadhow adigana aan ku doorto. Waayo waxaa inta badan la arkayaa dadka soo baxayo iyo goobaha ay kasoo baxayaan in ay yihiin amaba dadkii la tartami lahaa ee kursiga lahaa in loo diidan yahay, islamarkaasina qof malxiis ah keliya loo keenayo. Magaalada Guraceel iyadana waxaa lasoo sheegayaa in halkaasi ay ciidamada dowladda federaalka qeybtooda Gorgor ay sheegeen in ay kusoo bandhigeen gaari ay ku sheegeen in ay lahaayeen Al-Shabaab, kaasi oo doonayay in ay isku qarxiyaan. Ciidamada oo howlgalkan sameeyey ayaa waxa ay sheegeen inay ka guuleysteen ciidamadii Al-Shabaab ee weerarka kusoo ahaa magaalada Guraceel amaba doonayay in khalkhal ay geliyaan amniga magaalada Guraceel. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Guraceel Cabdishakuur Indho iyo taliyaha guutada 17aad ee Gorgor Gaashaanla Dhexe Dayax Cabdi Cabdulle iyo kusimaha guutada 15aad ee qeybtiisa 21aad ee ciidamada xoogga Dable ayaa sheegay in howlgallo qorshaysan oo si wada jir ah ay u fuliyeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug ay ku dileen dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab, ayna kusoo qabteen gaari ay wateen oo ah nooca loo yaqaana Baradho, kaasi.
Oo loo adeegsan rabay in lagu fuliyo qaraxyada. Inta badan maalmihii dambe ayaa waxaa lasoo sheegayay in halkaasi ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan, kuwaasi oo ay sameynayaan ciidamada dowladda iyo weliba kuwa Galmudug oo iyagana garab ka helaya amaba garab siinayaan dhahe ciidamada Tigreega. Waa haddii aynu aadna dhankaas iyo Itoobiya, ciidamada Tigreega ayaa waxa ay la wareegeen magaalada Adigosa ee gobolka Tigreega. Dagaalo culus oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday aagaasi oo u dhexeeyay ciidamada Eritrea oo taageero ka helaya kuwa deegaanka Axmaarada iyo weliba xoogaga Tigreega ayaa weli halkiisi kasii socdo. Haddii aan ku bidhaamiyo dagaalka, waxa uu u dhexeeya ciidamada Eritrea oo ay kaabayaan kuwa Axmaarada. Waxa ay dagaalka kula jiraanna waa ciidamada Tigreega, sida aan la wada soconay. Ee wareedyo ku sugan aagaasi ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada TPLF ay la wareegeen gacan ku-haynta magaalada Adigoso iyo weliba nawaaxigeeda. Magaaladani ayaa ah magaalo istraatiiji ah kuna habboon dhanka dirirta ama dagaalka. Ciidamada Eritrea ayaa halkaasi looga taag roonaaday, iyadoo oo laga riixay halkaasi. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee loo yaqaano UNHCR ayaa waxa ay warbixin ay soo saartay ee ku sheegtay in 20 ka mid ee qaxootiga Eritrea ay ku dhinteen 6 toddobaad, 6dii toddobaad u dambeeyey dawo la-aan. Dadkan u dhammaanaya dawo la-aanta ayaa waxa ay kasoo jeedaan magaalada dalka Eritrea, waxa ayna qaxooti ay ku yihiin gudaha gobolka Tigreega. Guddiga ayaa sheegay in 2,500 oo kun oo qaxooti Eritrian ah ay ku sugan yihiin laba xeraa oo ku yaala gudaha gobolka Tigreega. Waxa ayna ku baaqeen in xabad joojin laga dhex dhigo dowladda iyo weliba TPLF si dadkaasi loogu raro dalka Eritrea, ayna u helaan dalka iyaga ay ku noolaayeen, si xorna ay u joogi karaan. Guddiga ayaa waxa uu sii raaciyey in shaqaalaha aysan u suurtagelaynin in xeryahaasi ay dawo iyo weliba caawimaad kale ay gaarsiiyaan, maadaama halkaasi ay tahay goob colaadeed oo laga cabsi qabo in xilli kasta uu dagaal uu ka dhaco. Haddii aynu aadno dhankaas iyo Ukraine, Britain ayaa waxa ay Sabtidii ku eedeysay Ruushka in ay dooneyso in hogaamiyaha taageersan madaxweynaha uga dhigto Ukraine, iyaga oo sheegay in sirdoonka Ruushka ay la xiriireen siyaasiyiin hore oo reer Ukraine ah si ay qayb uga noqdaan qorshaha lagu qabanayo dalkaasi uuna ku qabsan rabo Ruushka. Wasaaradda arrimaha dibadda ma aysan bixin wax cadeymo ah oo ay ku taageerayso eedeynteeda oo ka timid xilli xiisada u dhexaysa Ruushka iyo reer Galbeedka ka dhalatay ciidamada Moscow oo dhoolatus ka sameeyey xuduudda Ukraine. Moscow waxa ay beenisay sheegashooyinka reer Galbeedka ee ah inay qorsheynayso inay qabsato dalka Ukraine. Wasaaradda arrimaha dibadda Britain ayaa sheegtay in ay heshay xog muujinayso in dowladda Ruushka ay ka fikirayso in ay sharci dejiyihii hore ee Ukraine Yevhen ay ka dhigto hogaamiyaha dalkaasi, islamarkaasina iyaga u shaqeyn doono. Daawadayaal, waxaa intaasi inooga dhan war wixii dal iyo dibad inaga soo gaarayo halkan aad kala socoteen. Intaan warka midka xigo ku kulmin, haddii ay beydmo, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo, nooli kulantee.